أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته، ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo Suuratuljaasiya ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenna aadi ugu dambeeyey axwaalulqiyaama ayaa Ilaahay nooga soo warramayey. Dadka waxaa weeye qiyaamo markii lasoo bixiyo xaaladoodu sida ay noqonayso, ee waxa weeye sida markaasi loogu furaayo shahaadada, waxyaabaha la dhahaayo in markaasi la leeyahay kani waa kitaabkayni diiwaankii xafadada waxaad samayseen ayuuna ka hadlayaa, waana xifdi jirnoo waanu qoro jirnay wixii aad camal fali jirteen ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka marka waxaa weeye halkaas la keenay laba qaybood weeye. Sidii markaasi waxaa weeye lasoo ijmaaliyey ayaa hadda Ilaahay tafsiil uu ka dhigayaa, oo markaasi alyowma tujzawna maa kuntum tacmaluunadii oo markaasi mujmalka aheeday ayaa hadda waxaa weeye mufasal laga dhigayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, fa yudkhiluhum waa gelinayaa rabbuhum rabbigoodu fii raxmatii naxariisihiisau gelinayaa. Daalika kaas oo naxariisa Ilaahay la geliyane huwa alfawsu liibaan weeye almubiinu oo cadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadki markaasi la soo bixiyey oo mid qof walba kitaabkiisii la siiyey ayaa kala qaybsamaya. Dad waxa weeye mu'miniina oo camal saalixa sameeyey oo Ilaahay jannadiisa gelaaya, iyo kuwa kufaara oo Ilaahay beeniye subxaanahu wa tacaala oo ayaguna naar gelaaya, labadaasay noqonayaan. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaal suusuuban. Iimaan markii la sheego mujaradkiisa maqaam lagu gadagaari maayo, laakiin waxa weeye markii maqaamka jannada laysu sheegaayo waa in camal saalixa la helaa, oo arrintaas waxa weeye ma kala harayso. Markaasuu dha Ilaahay: wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Acmaashaanu waxa weeye farad ha noqoto amase sunna ha noqoto, camal saalixa ayaa markaasaa laga wadaa, nooc kasta ha noqdee. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: fa yudkhiluhum waa gelinayaa kuwaas rabbuhum rabbigoodu fii raxmatii naxariistiisuu gelinayaa. Raxmada hadda waxaa weeye jannada weeye, ama maca saabiqiinay gelayaan oo dadka saabiqiinta ay gelayaan ayagoo markaasi waxba la cadaabin. Amase waxa weeye hadday markaasi masalanba camalkoodu uunan camal saahayn laakiin uun iimaan ay lahayn muslimiin ahaayeen, waa suurtagal markaasi in markaasi qadar oo dembigooda la jaasiyo oo kabacdi jannada la geliyo. Oo maca saabiqiinta hadda la leeyahay ma anfinayso mu'minka hadduusan camal saalixa samaynin inuu janno uu gelaayo, laakiin waxa weeye hadduunan camal saalixa la imaanin.
Maca saabiqiinta jannada geli maayo, bal in markaasi waxa weeye bacda alxisaab waxa weeye jannada la geliyo, amase bacda shafaaca ayaa suurtagala weeye, sida axaadiis soo aroortay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla naxariisiisa ayuu gelinayaa. Daalika kaasina huwa alfawsu, liibaan weeye, almubiinu oo cadow dhah Ilaahay. Qolada kale waa maladiina kuwa ayuu dhahay alla kafaruu kufriyey, kuwa kufriyey oo Ilaahay ku kufriyey, camal saalix aanan samaynin. Fa yuqaalu lahum usoo qadaro waxaa loo leeyahay, afalam takun sowma ahaynin aayaatii aayaadkayga oo qur-aanka tudlaa tii la akhriyo calaykum korkiina lagu akhriyo. Sow aayaadkaygaan laydinkuma dul akhri jirin oo qur-aanka ma dhegaysan jirina. Heerkan maxaa idin gaarsiiyey? Adduunyada markaad joogteen sow qur-aan maqli ma jirina la akhraayo oo la macnayhaayo? Saasaa la leeyahay. Waama aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, waxaa loo leeyahay, afalam takun sowma ahaynin aayaatii aayaadkayga tudlaa tii la akhriyo calaykum korkiina lagu akhriyo, fastakbartum dabeedna sow isma weynaysiina, fastakbartum takabartum weeye, dabeedna sow ma ka kibrina, wa kuntum sow ma ahaanina qooman qoom qoomkaasoo mujrimiina oo kaafiriina sow ma ahaanina. Haa weeye, markaa dee saas aad ahaatee naarta galhe weeye. Meeshaasaa wax walba laysugu soo caddeeyeye. Maanta waxaa la joogaa yowmuljazaa la joogaa, maalintii la is abaalmarinayay. Wa kuntum sow ma ahaanina qooman qoom sow ma ahaanina qoonkaasoo mujrimiina mujrimiina. Haa weye, naarta galahee weye. Waidaa waqtigii qiila la yidhaahdow dha Ilaahay ayaa haddana loo leeyahay, warkii baa lagu sii wadaa kufaaray, markii laydin dhaho inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisa bacsiga uu yaboohaayo xaqun xaq weeye, wasaacatu saacadda qiyaamane laa rayba shaki fiiha saacaddaas ma ahaanin inay dhacayso. Qultum sow ma aadaan dhihina maa nadrii annagu ma ogsoonin ma saacatu saacadu waxay tahay. Saacad iyo waxaas war kama qabna annaga yaa naloo sheegin. In nadunnu maa nadunnu ma malayhayna sowma dhihina ilaa dannan mala mooye, oo xoogaa wax waa un la sheegsheegaa waa malamalayhaynaa, laakiin waxaas ma rumaysnin. Danni hadde waxa weeye waxba tari maayo, iimaanku yaqiinuu ku dhisan yahay. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimustayqiniina kuwa yaqiininaaya oo yaqiin uma haysanno annahaa aatiyatun saacaddu inay imaahayso. Taasaad ku ogaahaysaa markaasi iimaanku hadduusan yaqiin ku dhisnaynin waxba inuusan taraynoo iimaanulkufaar oo kale iyo kufri ay tahay. Qofku hadduusan waxaas yaqiin u rumaysnayn gaal weeye. Waidaa waqtigii qiila laydiin dhaho inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu oo Ilaahay bacsi uu yaboohaayo oo laysi soo bixinaa laysxisaabaayo xaqun mid xaqa weeye oo sugan, wasaacatu saacadda qiyaamadane wasaacatana waa la akhriyaa, laa rayba shaki fiiha saacaddaas ma ahan inay dhacayso. Qultum sowma adaan dhihina maa nadrii annagu ma ogsoonin ma saacatu saacadu waxay tahay, wax saacadu tahay ma ogsoonin oo markaasi waxa weeye saacaddaas annagu ma rumaysnin, waxaad sheegaysiin waxba kama jiraan. In nadunnu maa nadunnu annagu mana malayhayna sowma adaan dhihina ilaa dannan mala mooye. Wamaa naxnu annagu mana nihin bimustayqiniina kuwa yaqiininaya sooma dhihina sidaas waad tidhaahdeen weeye. Ilahi waxuu dhahay wabadaa waxaa u daahiro u muuqday lahum ayaga aakhira markay tageen sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa camiluu ay camal faleen. Waxa weeye adduunyada wixii lagu sameeyey hadda saas ayayna u rumaysnayn, laakiin arrintaas waxay u muuqanaysaa oy bannaanka u imaanaysa u daahiraysaa maalintii waxa weeye qiyaamada la tago. Cid walba maalintaasay warheli doontaa. Waa tii uu dhahay markaasi waxaa yahay marka asar weeye, annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahu, dadku waa hurdaayaan haddii waxa weeye markaasi ay dhintaanaysa soo baraarugi doonaan. Qowlu saxaabi waaye hadda markaasi xadiis ma ahan. Dadku waa hurdaayaan, laakiin waxa weeye markii ay dhintaan ayay soo baraarugi doonaan. Saxiix waaye, Sayid Caliyaa saas dhahay. Marka alla wuxuu dhahay wabadaa waxaa u daahiro u muuqday lahum ayaga Aakhira markii la tegey, sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa camilu ay camal faleen, waxay adduunye ku sameeyeen jasiisi bay bannaanka imaanayaan. Waxaaqa waxaa ku degow dhahay Alle bihim ayaga maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Waxyaabihii ay ku jeesjees jireen waxba kama jiraan ay dhihi jireenna maalintaasuu ku degayaa. Waxaaqa waxaa ku degow dhahay Alle bihim ayagow dhah Ilaahay waxaa ku degay maa shaygii kaanuu ay ahaadeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees, cadaabka ay ku jeesjeesi jireen oo bataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin waxaasay dhihi jireen ayaa ku degaaya. Maalin waxba aanan u tarayno hadda waxa weeye hadalna wax tarayni, meel looga baxsan karana aysan jirin. Waqiila waxaa la yidhi ow dhah Ilaahay, waxaa loo dha hadda waxa maadliga looga cabiraya taxaququlquuc weeye, ayagoo naarta ku jiraa waxaa la leeyahay. Waqiila waxaa la leeyahay ow dhah Ilaahay, alyooma maanta oo maalin aakhirahood cadaab ku jirtaan, nansaakum waanu idinkaga tegaynaa, naarta ayaan idinkaga tegaynaa, kamaa nasiitum sidaad ugaga tagteen liqaa'a yoomikum yoonkiinna la kulankiisa haadaa oo midka kan ah, oo waxa weeye maalintan inaad camal fashaan aad ka tagteen. Nisyaanka hadda meeshaan waxaa weeye tarki weeye, meeshaan waa tarki weeye, waxaa laga wadaa majaas ahaan weeye. Maxaa yeele tarkigu waxuu sabab u noqdaa nisyaan, wax haddii laga taga waa la yska halmaamaa. Lianna man nasiya shay-an tarakaw, qofkii shay maaragtay halmaamo waa isaga tegaa. Sababkiia marka la magacaabayoo ismulmusababkiia lagu magacaabay. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala nisyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqadiisa, Ilaahay subxaana wa tacala nisyaan waa ka nasahan yahay. Xaqiiqatu nisyaan Ilahay alla waa ka nasahan yahay. Saas weeye marka. Waqiila yooma, waxaa loo leeyahay Ilaahay, alyooma maanta nansaakum waa idinku halmaamaynaa, waa idinkaga tegaynaa weeye naarta, kamaa nasiitum adinkuba saad u halmaanteen ood uga tagteen weeye liqaa'a yoomikum yoonkiina la kulankiisa haada oo midka kan ah, taragtumul camala liliqaa'ihi weeye. Maxaa yeele qofku maanta adduunye uu joogo hadduu halmaansan yahay aakhiradii ousan camal samaynaynin oo wixii Ilaahay ka reebay uu ku dhex jiro, waxa weeye maalinta qiyaamo naarta ayaa loogaga tegayaa. Maxaa yeele asaguba waxa weeye maantoo adduunye la joogo maalintaas inuu camal falo waa ka tegyey, maadaama uu ka tegey aljazaau min jinsil camali weeye, asagana naarta ayaa loogaga tegayaa. Saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ma'waakum hoyadkiinuna ayaa laleeyahay meeshaad ku hoyanaysaan annaaru naarta weeye. Wa ma'waakum hoyadkiinu meesha waxaa weeye aad ahaanaysaanne masiirkiina weeye annaaru naarta weeye. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min naasiriina kuwa gargaara oo naarta idinka mancaayna ma jiraan, cid naartan idinka daafici karta ma jirta weeye. Mar haddii Ilaahay idiin qadiray oo aad naarta Alla idin geliyey, cid idinka bixi kartaa ma jirto. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min naasiriina kuwa gargaara. Waa haddana loo leeyahay Ilaahay, daalikum kiinaas naartaas aad ku jirtaan biannakum bisababi annakum sababkeeday ku aatay idinku ittakhadtum aad yeelateen aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa qur-aanka husu'an jees-jees aad ka yeelateen. Maxaa yeele wax kastaba waxa weeye sababu, shay kasta sababuu leeyahay. Sababta marka arrintan ugugu wacan naarta ay ku jiraan ayaa Ilaahay ugaga warramayaa, ayagoo naarta ku jiraa weliba lala khidaabayaa. Daalikum kiinaas cadaabkaas daa'imka ah oo naarta laydinkaga tegaayo, biannakum bisababi annakum idinka sababkeeday ku ahaatay ittakhadtum aad yeelateen aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa qur-aanka husu'an jees-jees aad ka yeelateen. Aayaadka Ilaahay wax lagu jeesjeeso maaragtay sheeka sheekaa way, waan waxba aan ka soo qaad lahaynin. Qof kastoo aayaadka Ilaahay ku jeesjeesa sidaasaa maaragtay ha qabanaysa. Oo waqaradkum idin kedisay haddana alxayaatu nolosha addunyaa oo dhoweeday, xayaatadii adduunyoo liidatay, ilaa heer aad gaartaan inaad tidhaahdaan bacsi ma jira, xisaabna ma jiro, wax laysu haysana ma jira, ha layska tunta aad tidhaahdiin. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilaahay baad jees-jees ka yeelateen. Waqaradkum waxaa idin kediyey alxayaatu nolosha addunya oo dhoweeday, nolosha adduunyaa lagu kadsooma. Hadda cid kasta nolol adduunyay ku kadsoon tahay, waxa loo ordaayo, laysku dilaayo, laysu khiyaanaayo, dhibaatada ugaga dhacayso waa xayaatu dunyaa waaye.
Oo loo aakhiro beelaayo. Hadda haddee waxaa weeye adduunyada loo aakhiro beelo oo hadda adduunyadii kaliya uun maaragtay gacanta la saaro, aakhiradina laga tago, waxa weeye hadhow aakhiro la arki maayo, wanaag la arki maayo. Adduunyana waa dhammaahaysaa, oo hadday dhammaato sidaasayba ku hartaba. Falyowma maanta ayaa la leeyahay, laa yukhrajuuna laga bixin maayo, minhaa naarta laga bixin maayo. Falyowma maanta laa yukhrajuuna laga bixin maayo, minhaa naarta laga bixin maayo. Naartaan siday u galeen weeye ayay ugu jiraayeen kufaartaanu. Walaa hum mana ahaanayaan yustactabuuna kuwa laga xaal qaato. Walaa hum mana ahaanayaan yustactabuuna kuwa laga xaal qaato, macnaha laa yudlabu minhum, laga dalbi maayo alcudba, amase inay rabbigoodu waxa weeye markaasi uu raalli ka noqdo cidu ka yeeli mayso oo towba ay la yimaadaan iyo daaco. Maxaa yeele maalintaas wax wax anfacaya ma jiro. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, falilaahi alla ayuu u sugnaaday alxamdu xamdigi. Waxaa weeye alwasfu biljamiil weeye calaa wafaa'i wacdihi fi lmukadibiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasfi jamiila ayuu iska leeyahay, maxaa yeele wuxuu alla oofiyey gaalada wuxuu u yaboohay ayuu qiyaamo oofiyey. Xamdiga saasuu alla ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta ayagana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay oo markaasi jannada aheed ayaa alla uu siiyey. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, falilaahi alla ayuu u sugnaaday alxamdu xamdigu u sugnaaday, allihii rabbi samaawaati samaawaadka rabbigooda ahay, wa rabbil arli arlada rabbigeeda ahay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahay. Allihii rabbi samaawaati samaawaadka rabbigooda ahay. Waxaa weeye samaawaadka arlada wax nool kuu soo qaadaayo caqligeenu ma gudbi karo. Ee Ilaahay makhluuqiisa ayaa samaawaadkii arladan kaliya ah oo wax kala ma jiraan la dhihi maayo taas. Allihii rabbi samaawaati samaawaadka rabbigooda ahay, wa rabbil arli arlada rabbigeeda ahay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahay. Caalamiinta markaasi waxaa weeye makhluuqaadka oo dhammaa loola jeedaa. Marka hadda haddii la yidhahda rabbilcaalamiina waxay kasii gudbaysaa xataa samaawaadkii arladay ka gudbaysaa. Maxaa yeele caalamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay cid markaasi gara kartaa ma jirto. Caalamkuna wuxuu noqonayaa maase wallaaha wixii Ilaahay kasoo haraa laga wadaa, ee hadda cuqaaladii kaliya maaha. Waxa loo jamcinayana waxaa weeye waa liikhtilaafi anwaaci, caalamka anwaacdiisa ayaa kala duwan. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walahu alla oo qura ayuu u sugnaaday alkibriyaau kibriyadii. Kibirka Ilaahay baa iskale, macnaha cadamada weeye oo hadda laga wada aasaarteeda. Maxaa yeele wasfiga wasfulkibriyada daatada Ilaahay ayuu ku qumay, asarteeduna waxay ka daahiraysaa samaawaadkii arlada ayay ka daahiraysaa. Tasarufka Ilaahay koonkan uu ku tasarufaayo iyo qaharka Ilaahay uu qahraayo, tasarufka Ilaahay samaawaadka uu ku tasarufayo arlada waxa u dhexeeya waxay ka mid tahay aasaar weeye oo Ilaahay kibriyadiisa ku tusinaysa. Ee qadarkii ay leedahane Ilaahay keyrkiis wax og ma jiraan, wax Ilaahay keyrkiisa og ma jiraan, wax sifay kara sifadaasna ma jiraan weeye. Waa alla markaasi laa yabluqul waasifuuna bisifati weeye, wax wax sifeeya sifadiisa aysan gaari karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas waay. Walahul kibriyaau, kibriyadii Allah u sugnaatay cadamadii weeye, fi samaawaati samaawaadka iyo wal arli arlada. Wa huwa allow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala alcasiizu allihii qaaliba weeye, cid ka hor imaan karta aysan jirin, cid la baratami karta aysan jirin. Alghaalibu aladii yadacu shaya fii maxallihi weeye. Alcasiizu Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka casiisa weeye. Alxakiimu allihii falsuuban weeye, waxuu sameeye ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu ku sifoobay. Wax markaasi makhluuq oo kale ah ma ahan, ama daciif ama cid ogaa karta ay jirto Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayaa waxay noqonaysaa caqiidada saxda, kibriyada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Cid markaasi kibriye iskale ma jirto oo kibri karta ma jirto. Cidda kibir isu samaysane Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu ku tuurayaa, sida Allah subxaana wa tacaala xadiisu qudsa uu ku dhahay. Halkaas waxaa noogu dhammaada marka suuraddii aheeday Suuratuljaasiya oo aheeday suuraddii 45aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa Suuratul Axqaaf, suuradda la yidhaahdo, oo waxa weeye suuraddii 46aada ayaanu maaragtay meeshaan ka gelaynaa. Hase yeeshee waxa weeye casharkeenna dambo ayaanu maaragtay suuraddan ku bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.